Duqeynta ka dhacday dhinacan koonfurta Soomaaliya war baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Barnaamijyada waxaan ugu horreysiineynaa ciidamada ugu faraha badan ee Oog lasoo dhoobay iyo Awdal iyo xaaladeeda, bal nooga waran.
Waa mahadsantaha ninka lagu magacaabo Carabow. Horta dagaalo culusa maalmihii lasoo dhaafaba ka jiray gudaha gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Haddana dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ka socdaa deegaanka Xariirad oo xadka dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Awdal ay la wadaagto. Maanta subaxii gelinkii hore waa iska yara degnayd, laakiin gelinkii dambe ayaa waxaa bilowday dagaal culusa ka bilowday. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyay beelaha Ciise iyo Samaroon. Buuraha dhanka dowlad deegaanka xigta ee Xariirad ayuuna dagaalku ka dhacay. Dadkan isdagaalayana waa dad isku deegaan oo isla dhashay, walaalo ah, mar walbana dagaalkooda uu soo laalaabtaa. Hadda marka waxaa la isku dayayaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Abiy iyo kulamo ay yeesheen, in hadda laga wada hadlo sidii loo nabadeyn lahaa gobolada Salal iyo Awdal oo arrintooda soo korortay in muddooyinka lasoo dhaafana dagaalkooda uu socday. Meelahan markii la weydiiyo maxaa isku dagaalaysaan, dhulkayga lagu soo duulo kuleeyahay. Ciisa weydiinaysaa, war Ciisow maxaa qaldan? Dhulkayga lagu soo duulo la qabsan rabaa. Samaroona weydiinaysaa, dhulkayga lagu soo duulo la qabsan rabaa. Waa hal kelmad ay wada isticmaalayaan. Marka Ciisena wuxuu leeyahay Samaroon naga qaldan, dhulkeena kusoo duulay. Samaroonna wuxuu leeyahay Ciisa naga qaldan, dhulkeena kusoo duulay. Marka waa isdifaacayna, qolo walba waa isdifaacayna. Inta la dhahayay dad boqolaal qofaa meesha dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay, kumanaan qofna oo ku barakaceen halkaa. Marka xaaladii ma dhamaatay? Ma dhamaanin, weli way socotaa. Sidee marka lagu xallin karaa? Somaliland dagaalkan qaybay ka tahay, dowladda Soomaaliya qaybay ka tahay, dowlad deegaanka Soomaalida qaybay ka yihiin, Abiy Axmed iyo Etoobiya qaybay ka yihiin, Imaaraadku qaybay ka yahay, Jabuuti qaybay ka tahay. Waa dagaal wejiyo badan leh. Marka dagaalka markuu wejiyo badan yahay uu leeyahayna, meel laga abaaro ama laga joojiyo ma laha. Dagaalka markii laba beelo isdagaalaan, waxa ay isku dagaalaan la ogyahay. Sida arrinta Xeer Ciiso kale waa la xalin karaa. Xeer Ciiso Jabuuti oo dib u dhigta, nimanka la Ciiso dib u dhigta, Samarono Xeer Ciise waqti hebelaa la qabanayo, ogaada nimayo, dagaalka joojiya, arrinta waa riska caadiya, waxqabad dadkan qof dhulkeenu ku socda male, nin gurigood degaya guriga cid kale ka ceersanaysa ma jirto. Arrimahaasaa la dhihi lahaa, laakiin lama oga qorshooyin u qarsanaa jira dadkan oo dhalinyarada dagaalamaysa lama socdaan, baashaan meesha ka socota ma oga. Laakiin waxaa loo sheegay in lagu soo duulay, Samaroon dhulkiisa badbaadsado, Ciisena dhulkoodana badbaadsado. Dadka marka labadaas fikiray kala wataan oo isku nooc ah, wax laga dhaadhicin karo ama wax loo sheegi karo midna ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay dagaalka Ciise iyo Samaroon inuu socon doono haddaan xal waaro oo markaas beelaha lagu dhex dhigay aan la soo gaarin oona soo gaarin, inuu dagaalkaas socon doono aan aaminsanahay.
Aad iyo aad, Gooniyo. Waxaan tegaynaa dhinaca Somaliland. Somaliland waxaa la sheegayaa ciidamadii ugu faraha badnaa inay soo jiiday iyo dabaabaadkii ay iyadu ku faani jirtay 30-ka sano ay halkaasi Oog keentay, rabtana inay ku gumaado, ay ku burburiso maamul goboleedka dhawaan ka hana qaaday halkaas Laascaanood ee loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Horta Somaliland waxaa waxay soco weyne ma orodnaa waay. Markii maamul uu kaa go'ay oo beelihii Samaroon, beelihii maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante aan dhehe, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadka la deganaa, maxaa la yidhahdaa, ay kamid yihiin Faqshin iyo dadka markay tashteen ee go'aan gaareen ee maamul samaysteen, maanta inaad tirahdo ku duulaa kuuma eka. Waxay ku ekayd markii dagaalka magaalada Laascaanood laga soo saaray 2023-kii, durba inaad ficil intaa ka bixiso, aad jawaab bixiso, tiraa Laascaanood dib u qabsana, isla markaana aad qabsato.
Aad iyo aad.
Haddii taas ay ku dhici weysay, maxaabiistaadii 2 sano bar 2000 2 sano, 2 sano iyo 8 bilood ay xiran yihiin, maanta waa baxaya, dagaalan qaada, ma shaqaynayso. Xashiiqa imaanaya, waan dilaynaa. Xamsa imaanaya, waan dilaynaa. Wax ay dileen iska daa, xabad xataa ma ridi. Dadka marka saas ah oo hadda maanta dhahay goonogoosnana waddanaa noqonay ee beenta iyo qiyaaliga isugu shaqeynaya, isugu sheekeynaya, ma aaminsan inay waddan noqon karaan, ma aaminsan inay horumar keeni karaan, ma aaminsan Laasacaanood inay xataa xaggooda aadi karaan, xabadna u ridi karaan. Waqooyi Bari heegana ku jirta 24 saac. Meesha la yidhaahdo Oog ayaa difaac laysugu jiraa oo heegan lagu jiraa. Buqdharkayn meel la yidhahda lagu jiraa, waxaa lagu jiraa Qorolugud ayaa difaac loogu jiraa, Masagan dhulka aan la yidhaahdo iyo Fuqufuliyo iyo dhulkaasoo dhan difaacyaa looga wada jiraa oo duleedka Ceerigaabo ah.
Aad iyo aad.
Marka maxaa dadkaas difaac isugu jiro? Way is og yihiin, maalinta soo dhaqaaqaan way la socdaan, isla markiiba dagaala laga horgeynaya. Marka Somaliland waxaa la arkaya iyagoo kaarayaal baawur saaray oo baabuurta ku qaadayo, Oog dhahayo oo dhahayo maxaa la yidhahdaa, qaranka Somaliland lagu qoray. Qaran Somalilandna ma jiro, Somalilandna meel ay qabsan karta ma lahan. Haddana waxaa waye Awdal Salan laga goynayaa, xaaladuna way ku adag tahay. Godoon weyn oo siyaasadeed ayuuna Cabdiraxmaan Cirro ku jiraa, afkii baa juqda gabay ayuu marayaa. Mana aaminsan inuu Cabdiraxmaan Cirro maanta gobolada Sool iyo Sanaag inta soo celiyo, maxaa la yidhaha, maamulka dib usoo celin kara, ma aaminsan aniga. Muuse Biixi oo ka khatarsanaa oo ciidamada cirka Soomaaliya ka tirsanaa oo korneyl macangiga ahaa ayaa waxba ka qaban waaye.
Aad iyo aad, Gooniyow. Waxaynu ogeen Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Laascaanood yimaaday in arrin ballanqaada la sameeyey, In la sii dayn doono maxaabiista labada dhinac ku kala xidhan Somaliland iyo Laascaanood. Dhinacan Laascaanood iyadoo dowladda ayay u hoggaansantay iyo madaxweynaha waxay tiri micnihii waan sii daynaynaa ciidamada halkaas ku xiran ilaa 2da sano halkaasi ku xiran. Su-aasha mar waliba la isweydiinaya, bulshada Soomaaliyeed isweydiinaysa, waxay tahay dhinaca iyo Hargeysa in ay ogolaanayaan ciidamadan in la kala wareejisto. Waxaynu ogaan jirnay dowladaha caalamka iyo meel kastoo laisku dagaalo inay micnihii maxaabiista la kala wareejisan jiray iyadoo dagaalku socdo. Haddii nabad ilaalin yar iyo micnihii xabad joojin yar markaasi ay timaado in maxaabiista la kala wareejisto. Laakiin hadda sidii ma aho oo maxay ahaydey Somaliland hadda su-aasha taagan waxay tahay dadkan dad bay ka xiran yihiin, dowladdii ay u dagaalamayeen ay shaatigeeda qabeen haddii ay micnihii ay xasuusan weyday dadkii ehelka ahaa ee u xirnaa ay ka xirnaayeen dadkan, maxaa u xal ahaa? Maxayse arrintaasi ku dambeysay, Gooniyow?
Horta dadkan xiran waxay ka xiran yihiin, sidaa sheegtay, shacabkii iyo dadkii ay ka dhasheen. Somaliland kama xirno, mana ku mashquulsano, weligoodna kama shaqeynin arrimo lagu soo deynayo, danna kama laha.
Aad iyo aad.
Dadkii ay ka dhashayna ka xiran yihiin. Waa run, maamulka Waqooyi Bari way ogol yihiin in la hadlo, way ogol yihiin inay wareejiyaan, maxaa la yidhaha, maxaabiista, wax walba ay ogol yihiin. Laakiin nin kuusoo dhaaranayo ee ku dhahayo waxaan qabsanaya dhulkaadi, ee hubkii kuu sita, ee kaarar kuusoo jiidanayo, ee maalin walba xadka taagan oo soo dhaaranayo, ma adiga intaa maxaabiist ku wareejiso aad dhihi kartaa niyo maxaabiistaada waa kuwana qaada? Ma dhihi kartid. Qofku waa inuu wadahadal kula galaa, waa inuu ogolaado inuu nabad qaato. Haddii uusan nabad qaadin oo dagaal diyaar u yahayna, dee dagaalkaa diyaar loo noqona, sababto saasay noqonaya. Marka ma aaminsanayn maanta maxaabiist si fudud ay Waqooyi Bari kusii daynayso, sababto waddadiina looma jeedo, Somaliland uma soo jeedo in waddadaasi la maro. Marka dagaal ayay noqonaysaa. Dagaal inta uu jirana maxaabiist arrintooda lagama hadli karo. Waxayna sheegeen maamulka Waqooyi Bari in maxkamad soo saari doonaan oo waddadooda marsiin doonaan, sida maamulka ragga ugu sarreeya maamulka ah, mas-uuliyiinta ah, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka iyo raggaas in la marsiin doono, maxaa la yidhahdaa, shareecada Islaamka wixii ay ka qabtay iyo dhibaatadii Lascaanood ka geysteen darteed in loo ciqaabi doono. Ragga kale dhalinyaradaana ayagana in maxkamad lasoo wada saari doono, nin walba wixii usoo baxay, kii cafis usoo baxana la fidin doono cafis, kii ay dil usoo baxday iyo kii xabsi usoo baxdaba, intaba waxa waa la kala saari doonaa. Waqooyi Barina qorshahaasay wadaa.
Aad iyo aad, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay baa layidhi duqeymo aad u culculus oo saaxiibada caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo oo isku dhinaca ay ka geysteen, halkaasna ay dad shacab iyo dad maxay ahayd qolyihii Al-Shabaabtaba ay halkaasi aad loogu baabi'iyey. Bal maxaad war inooga haysaa arrimahaas?
Wallaahi horta duqeynaa jirtay gobolka Shabeellaha Dhexe, duqeyn ka dhacday. Duqeyntaasna waxaa la sheegay in dad shacaba iyo horjoogaal Shabaab la isugu daray. Marka nimankan Shabaabkan oo inta badan waxay ku dhex dhuuntaan shacabku dhex dhuuntaan.
Aad iyo aad.
Haddii duqeyn dhacdo waxay leeyihin shacabkana dhex jooga. Haddii wax kale ay dhacaan ama waxaa la dagaal dhaco, waxay leeyihin shacabka ma qeexi kartaan. Wixii ka dhacay Kudhaa oo kaleeto, Kudhaa markii la soo galay, shacabkii dhinacyada ka mareen, waxay leeyihin wax shacab magaalada ka bixi kara male, waa inay joogtaan.
Aad iyo aad.
Diyaaradaha yimid, shacabkii wax isla duqeeyeen iyo nimankii isla duqeeyeen. Waxyaabahaas oo kale marka waa waxyaabaha dhibaatada keenayo. Duqeyntii maanta dhacdana waxaa waaye dhimasho 15 qofood ayaa ka dhalatay, shan qofood oo maxaa la yirahdaa Shabaab ah iyo 10 qofood oo shacbi ku dhacday. Marka shacabkaas meesha ka dhimanaya dadku ay aada ugu walwaleen, waxayna yidhahdeen dadka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shacabku ay iskaga fogaadaan goobaha nimankan lagu beegsanayo, shacabkuna kama fogaan karaan.
Ayagii baa ku dhex jira.
Ayagaa ku dhex jiro. Waxay leeyihin haddaa qaxdaan ama aa baxdaan, suuragal ma ahan, madaxa laidinka wada tooganaya.
Sax, ayagaa dhihi miya?
Ayagaa dhahaya, Shabaabkaa dhahaya. Marka dad xoog lagu haysto oon meel aadi karin, maanta wax ay markaasi ay ka hadlaan ma jirto. Shacabkuna tabara hayso, xoogna waa lagu haystaa. Nimankan shacabkana ku dhex dhuuntaanay rabaan. Xasan Daahir Aweys hadda kahor yidhi anagu shacabka ma dhex bixi karno, oo maxaa la yidhahdaa, oo hadda isaga maxbuus ah, muddo 10 sano ku dhow ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhahdaa shacabku waa baddii, aniguna kalluunkeenna, kalluunna kama maarmo, yidhi, maxaa la yidhahdaa, badda.
Aad iyo aad.
Marka halkaas xaaladda maraya, marka sidaasay weli aaminsan yihiin. Odaygii waagaas ugu weynaa ayaa sidaas aaminsanaa. Ayagana marka fikirkaasay qabaan, shacabka marka inuu qaxaan uma ogolo, inay ku dhex dhuuntaanay rabaan. Haddii la isla dhimanayo, shacabka iyaguna isla dhamaadaanay rabaan.
Aad iyo aad, Gooniyow. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Maxaa.